Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Abubakar Maxamed iyo Laxow. Insha Allahu tacaala caawa sida arkaysaanba halkaan inooma saaraa xalinta masalooyinka xisaabta. Wax masale ah ayaanu xalin halkaan inooma yaalaan. Sidoo kale barashada computerka kama hadlayno, balse su-aashaan aan ku weydiin doono ma ka shaqayn kartaa? Kolley waa su-aal xisaab ah. Waxaaba lagu weydiiyey, ka soo qaado x la hoos dhigay tiro oo ah 3 ayaa waxay la eg tahay y oo iyana doorsoomo kale ah oo la hoos dhigay 5. Intaa waxay la sii eg tahay baa lagu yiri z la hoos dhigay 7. Saddexaasi waa isku mid: x divided by 3, y divided by 5, 7 divided by z divided by 7. Intaas waa isku mid. Sidoo kale inta lagama teginin, x iyo y iyo z markii la isku dhiftanaa waxay la eg tahay 840 bay la egyihiin marka isku dhifashadooda ama tarantooda. Su-aasha lagu diiy waxa weeye markaan x maxay la eg tahay, y maxay la eg tahay, z maxay la eg, dhammaantood maxay la egyihiin? Calaamad su-aal. Intaa waad haysataa ya. Intaa hore waa given, intaana waa given, waxaad taqaanaan waaye. Haddaba su-aashaas ka soo shaqeeyo, soo saar qiimaha x iyo y iyo z. Okay, intaanan ka shaqeyn ka hor bal isku daya adigu, videogaas ka jooji, qoro, ka shaqee, bal qiimaha soo saar. Anna waan ka shaqeyn doonaa insha Allah, xitaa waaynu miisaamaynayo, ugu dambeyn waan isla hubinaynaa insha Allah. Okay, shaqadiina bilaabayaana marka ila soco. Waa markaad soo shaqaysa kadib waaye shaqadiina bilaabaynaa. Waxaan leenahay x la hoos dhigay 3, x la hoos dhigay 3 waxay la eg tahay y la hoos dhigay 5. Intaana waxay la eg tahay z divided by 7. Dhammaantoodan waxaan la ekeysiinaynaa doorsoome aynu ku magacaabayno m. Doorsoome aynu ku magacaabayno m baynu la ekeysiinaynaa. Waxaan leenahay imikan x la hoos dhigay 3 ayaa wuxuu la ekaanayaa imika m. U fiirsayaa, mid kasta maadaama dhammaantood isla wada egyihiin, mna ay la egyihiin, mid kasta gooniya baynu m ula ekeysiinaynaa. Waxaan leenahay x la hoos dhigay 3 waxay la eg tahay m. Sidoo kale y la hoos dhigay 5na iyana waxay la eg tahay m. Si lamida baynu leenahay z la hoos dhigay 7na iyana waxay la eg tahay m. Okay, intaa markaan joogno, u fiirso, 3 ayaan waxaynu ku dhufanaynaa m si aan usoo saarno x. Marka waxaan leenahay x wuxuu leegyahay 3 m. Si lamida 5 baynu ku dhufanaynaa m si aan usoo saarno y. Waxaan leenahay yna waxay la eg tahay 5 m. Si lamida 7 baynu ku dhufanaynaa m si aan usoo saarno z. Zna waxay la ekaanaysaa meeqo? 7 m. Intaa markaynu joogno kadib ayaynu waxaynu samaynaynaa, waxaynu ognahay in x lagu dhufto y lagu dhufto z ay la ekaanayaan 840 ay leeyihiin, soo maa tarantu? Nacam. Halkaa aan tago, u fiirso, waxaan leenahay x iyo y iyo z. X maxaynu soo helnay? 3 m. Markaan x lagu dhufto y oo lagu dhuftay z ayaa waxay la eg tahay x booskada waxaan ku bedelaynaa 3 m lagu dhiftay, waxaan ku dhufanaynaa y. Y maxaynu ku bedelaynaa iyadana 5 m. 5 m lagu sii dhufto baynu leenahay z. Zna maxaynu ku bedelaynaa iyadana 7 m. 7 m. Intaasna waxay leekaayeen 840, soo ma? Marka 3 m iyo 5 m iyo 7 m isku dhifo. 3 ku dhifo 5, 15, 7 ku dhifo, waa 105. 105 m m m 3 m y isku dhif meeqa waaye? Waa m ku jibaaran 3. Waxay leeg tahay 840, 840.
Markaan dhinac kasta si aan m ku jibaar saddex aan soo saarno, dhinac kasta waxaan u qaybinaynaa 105. Intan waxaan u qaybinaynaa 105. 105 iyo kuwaan isla saar. Xagga waxaa kaa soo bixi doona m ku jibaaran saddex. Intaana waxay leegtahay 100, 840 qayb 105-na waxaa kuu soo bixi doona sideed. Sidaas daraaddeed, si aan u helno m oo keliya, m oo ku jibaaran saddex, m oo ku jibaaran saddex waxay leegtahay sideed, soo maha? Dhinac kasta waxaynu ka saaraynaa xidid saddex jibaar. Halkan waxaan ka saaraynaa xidid saddex jibaar, halkaana waxaynu ka saaraynaa xidid saddex jibaar. Marka xidid saddex jibaarka iyo saddex jibaarka isla bixi. M marka waxay la ekaanaysaa sideed. Sideed waxay ka imaanaysay labo ku jibaaran saddex, laba saddex jeer isku dhifo waayo macnuhu sidaraadeed jibaarka saddexda iyo waxaa isla bixi doonaa xidid jibaarka. M markaas waxay la egtahay iyaduna labo. Okay, maadaama m aynu soo saarnay imika labo, maxaa xiga marka intaa? Waxaa xiga halkan waxaa inoo yaalla x inay la eg tahay saddex m. Sidarada waxaan leenahay x waxay la eg tahay saddex m. X markaas maxay la ekaanaysaa? Saddex lagu dhufto m, maxaa inoo soo baxay? Labo ku bedel. X marka maxay la eg tahay? Saddex ku dhifo labo, lix. Okay, yna, y maxay noola ekeed iyaduna? Y waxay la ekeed 5 m. Sa daraadeed y waxay la eg tahay 5 m oo noo soo baxda laba ku bedelo. Marka y waxay la eg tahay 10. Si lamida waxaan leenahay z waxaa inoo soo baxay, z waxaa inoo soo baxay 7 m. Sa daraadeed z waxay la eg tahay 7 m, waxaan ku bedelaynaa labo saa. Okay, markaa z waxay la eg tahay labo ku dhifo toddoba ee waa 14. Okay, waxaan haynaa marka uu x oo la eg lix iyo y oo la eg 10 iyo z oo la eg 14. Waa qiimihiina loo diray, balse su-aashu sax ma tahay? Waa inaynu hubinaa. Waxaan ku hubinaynaa imika, waxaan leenahay x la hoos dhigay saddex, x la hoos dhigay saddex ayaa waxay la ekayd y la hoos dhigay shan. Intaana waxay la ekayd z la hoos dhigay toddoba, soo mahay? Marka x waxaynu soo helnay lix. Marka waxay noqonaysaa lix la hoos dhigay saddex ayaa waxay la eg tahay, yna waxaanu soo helnay 10 la hoos dhigay shan iyadana intaa waxay la eg tahay, zna waxaan soo helnay 14, soo ma? La hoos dhigay toddoba. Haddaba lix u qaybi saddex waa labo, waxay la eg tahay 10 u qaybi shanna waa labo, waxay la eg tahay afartan u qaybi toddobana waa labo. Daraadeed labo iyo labo iyo labo saas bay iskula egyihiin markii laisku qaybiyo. Oraahda hore saas bay sax ku noqonaysaa. Tan dambena maxay ahayd? Waxaa weeye x lagu dhufto y oo lagu dhufto z ayaa waxay 840. Marka x waxaanu soo helnay maxe? Lix lagu dhufto yna waxaanu soo helnay 10 lagu dhufto 14 oo z. Isku dhufo, waxaa kusoo bixi doona 840. Marka jawaabtan idina sidaasay sax ku tahay. Waayahay, haddaad halkan soo gaartay masalada, su-aasha aad ka shaqaysay intaadan daawan ka hor muuqaalka, jawaabtan aad soo saartay, hadde fikirkaagu iyo maskaxdaaduba waa okay, walow wax badan badan kala weli aynoo dhiman yihiin. Qaybtan qayb xigta ayaan soo geli doonaa oo sidaan oo kale ah, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta tane. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.